Ariyo baata imtixaanka way nagu adkeeyeenoo. Bismillaahi raxmaan, haddaanu odaygaasi ii bixin maanta.
Oday maxay? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waxay odayaashii bilaa saddex wadaa.
Yaa.
Odayaashii waxan.
War soo kuwii odayga adeer Ilaahay iga soo hor saaray maanta imtixaankii.
War imtixaankii horta, imtixaankii ka waran?
Tii gebigiisuba biyo.
Soo sidaa kuma diyaa inuu gebigaa kuwa dhag.
Waar miyaad waantay?
Qalinka la macaansanaysa saada haya.
War miyaad walantay? Markaan erey saa idhaaba oday adeero oo Show SNM-ta ahaayoo dee meesha lagu geeyey.
Fak soo dulsaaga. War mina imtixaanka ka hadlay anu.
Dee imtixaankii baa ku sheegayaanba, oday iyo adeer iga saarayba.
Waa adeerka imtixaanka isna ku jira.
Dee mee ilaaliyo ha kormeere.
Kormeere.
Kormeeru ha.
Markaa uu kaa sii daayey.
Dee muxuu iga sii waaba adeerkii baa kudhe Ilaahay baa gebigiisaba saasoo gebigiisoo mar keliya tumasaa ugu soo dhex dhicin meeshii ka baydho oo ka askarta ka baydho.
Waanaga adeerada iyo xaggee niyo odayaasha adeerkii meel la qaban maayaan.
Waa bilaa aqoonta adeerada.
Bilaa aqoonta haddaan xaar soo xagga noqon waa kana.
Dee adeerada bilaa aqoon.
Meeshan gawaari mara baa soo martaa. Socod halkaa mar, halkaas maraya niyo.
War halkaas kowdhi.
Aba halkaa mar.
Ah, bartaa mar dhaho.
Halkaas ka mara war.
Waar kowdhi dee.
Baarkaas.
Markaa ahaa.
Waxaad samaysaa.
Hee. Door ma saasay.
War kaalay, imtixaanka horta Ilaahay khayr ha inooga dhigo.
Ilaahay khayr ha inooga dhigo.
Horta indha ku guuleysanaya laabaanu.
Ya.
Indha ku guuleysanaya.
Waa sii arkaysa inaad ku guuleysanayso.
Insha Allah.
Laakiin dee anun baan wanka kaa gelayay.
Adeerkaa
Waayo aniga adeerkay baa dee meesha joogay dee. Nin adeerkay meesha joogo ma guuleysan waayeen.
Intaa yar adeerkaad ku dishay.
Soo ma?
Intaa yar adeer. Anaa adeerkay kaliya joogas ma naqaan xagga ehelka isku fiicnin moogta.
Qabyaaladiistaad hayn.
Qabyaaladiistaan ahayn waxaan lagu dhex jirin.
Haddaba qabyaaladiistaan aan.
Soo adii wacyi gelin jiray berigii hore qabyaaladda.
Waar waa
Ee dadka odhan jiray qabyaaladda la iska daayay maxay adoo wacyi.
Waar waxaan qabyaalad maahay, mar hadduu adeerka kaa soo horbaxo. Dee qabyaalad maahay, waa adeerkay ilaa anaga adeerkay weeyaan. Adiga bilaa adeeraad tahay.
Hadduu adeerkaaga gurigiisa xaggaasuu adeer kugu yeema. Waxaa waxyaaba danta guud adeer kuguma hadee.
Wallaahi waa runtahay, imtixaanku wax adeer la iskugu noqdo maahe. Laakiin hadduu mar iga saaray.
Saaxiib oo insha Allah Ilaahay soo saarin.
Ilaahayna soo Ilaahay naga ka reebay. Waxaan u jeedaa Ilaahayna soo saaree waa iska hadlayay.
Horta manac baad horta sani wiilgeed buu socon jiray ilaa madrasad soo dhigay iskuul hoose.
War nin cidna imtixaan ku heshiisay. Ma cid baa imtixaan ku heshiisay? Maad aragtay labadaa nin oo la yidhi mar baa la wada qaatay.
Ilaahay naga ka reebay.
Way wada baxeen.
Namare.
Ilaahay naga ka reebay.
Anoo iska tegnaa.
Namar waay. CV iska soo xareysanayaan dhaaxaan CV xareysan. Baraa markaas shirkadu yarato mid walba ku odhanaya halkayga shaqo geli, halkayga shaqo geli. Iska leeyihiin anaan ka aqbalayn. Maxaan ka aqbalaa, ka aqbalaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Silo wanaagsanaa.
War waa nimca.
Wariyaa walaal.
Ah.
Warii waraniyo.
Waa la wanaagsan yahay.
Wadeecada noolaha qusiya.
Dee maxaa jira?
Miyaad adiga xaggaad aniga iskaga ka dhigaysaa maanta? Ma nin cusub xaggaad iga dhigaysaa wal caadi lahaa maxaad bari war?
War waa nabad, waa nabad ee maxaad haysaa?
Waa nabad ah.
Haye.
War waa khayr, waxaad samaysaa. Taan waxaan si waxna CV u geysanay waa saaxiibkaaye. Wax ma CV ah?
War waa CV, waa dad badan oo codsi, waa shirkadda aniyo shirkaddu baa iska ballaadhato.
Waad ballaadhiseen.
Haa, qaybo badan baa imika oo la qaadanayaayo. Deetana CV badan bay soo xareeyeenoo.
Dee niyo waa bega waxaad samaysaa haddaba. Inagoo inaga dadka saaxiibka ahayn weligan ba magaranaysa. Maca yaraanteennii.
Waan gartay.
Dee markaa inaad iska kaga qaataan doonay shaqaalisada.
Maxaa kugu qaataa marka?
Anigu waxaas laabu kugu yeedhayaa iga saaxiibka ah miyaad waad iskala aamustay laakiin waad mashquulshooda
Meesha ma la iska soo gelgelaya? Waxay waa lagu yeedhaya. Ma la iska soo gelgelaya meesha?
War dee waa aniga qof soo hadlayo.
Adeegyadii.
Dee anigi miyaad saad.
Baar mid muxuu sheegaa?
Eh.
CV soo xareyso oo systemka dheer.
Niyo maxaa ku bedelay? Bas eeg niyo imtixaankiina waan hore ku dhacay dee.
Dee haddaad inaad miyaad kaalay. Suniga berigii horena wax kuu sheegay.
Dee haa, imika inaad maxaad leedahay? Sidaad hadla soo noocma.
Ma jirto niyo, ma jirto waxaas.
Ya?
Ma jirto.
War caadi ah.
Halla, war waa kii adeerkay dhalay. Wacadta inaad.
Alxamdulillah.
Maasha Allah, wanaagsan. Maanta maxaa jira? Waad soo dheeraatay maanta. Shirkadaada igu timi maanta.
Waxaan doonayaa haa.
Maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa inaan shaqaysiisaan doonayaa.
Inaad shaqaysaan.
Awraba waa
Oo xageed joog joog waryaa. Xageed ayeen ka timid?
Niyow xaggii baryahan dee iska bir camal baanayo. Ilahan iyo iska joog joogay dadana.
Ilaa adeerkaa miyiga soo galay ba?
Meerka baa kugu dhowaa niyow.
Ah.
Wadanta imika.
Oo ka waran geeli, ka waran iyo meesha tuuladiinni ka waran.
War wadanka wallahi duu iska fiicnaa alxamdulillah.
Soo laguma fiicnayn.
Wallahi
Islaantii inoo ayaydahayd, Allah, islaantii balaayada ahayd ee berigii ciyaar dhaqameedkiina beri jirtay. Islaantii ka waran.
Wallahi sidin ba wadan ku dhawsheeda sidii ugu dhex jirta.
Waraa dhan iyo wax
Shaqaa doonaysa maanta?
Maanta shaqan doonaya inaan shaqaysiiso. Xaafadda baan ku inaan ka adeerka ahaa iyo Faarax baan u tagay.
War tuulada adaa tuulo ka noqon iyo tuulada ka noqon. Ama dhegeysanaya.
Yaadna. Horta joog niyo. Marka maxaa doonaysaa marka?
Kana xagga ka soo gala kana. War waxaan ku uri.
Shaqaad u baahan soo maa?
Doonaya shirkadda.
Maxaad hortaa soo barat?
Waxba dee. Maxaa tuulo ka yimid?
Waxba maad baran soo maa? Aamus, waxba ma baran lama idhaayo. Wax walba waan aqaanaa dhe. Soo wax walba ma taqaanid?
Al war waxaan waan soo dhameeyay.
Wax walba waa taqaanaa soo maa?
Adeer, haa,
Ah, waar haddaba saasaan kugu qaadan.
Waar waa si wanaagsan.
Noocaasaan kugu qaadanay kowdhi.
Sax.
Shirkadda waad ka shaqaynaysaa. Ma garatay?
Waar anaa adeega gelaya.
Berrito waxaad samaysaa in isla kii inoo in adeerkaya bacadli yaray halkan ma garanaysaa?
Allah ha ha.
Soo maro.
Ha.
Anaa lacagtana bixine ka soo qaado.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Suud yaroo aad dee dadka isugu ekeysiiso.
Imika intan waa xasan Sare gale.
Ka soo qaado. Haye.
Haye haye haye.
Dee inaad maxaa hay ku taagan maad mar hore iska tagtid?
Xakaan tagno waxna markaa waxaan miyaad caadi hayn harsaata?
Waxay
Horta ani si fiican ma garanaysaa imika miyaad waalatay?
Dee waa ku garanayaayoo berigii hore ee dee wanigiis iskuulka hayndii.
Ma noocan caadi ku tahay markaa? Haddii aad garanaysa inaan iskuul ahayn ood sida ay garanaysa dee caadi lahaa.
Dee kula hadlay.
Dee waxaad samaysaa haddaba.
Hee.
Waxaa la yidhi dad dhalinyaro waxaana weligeen qabyaaladda xitaa wacyigelin jirtay berigii hore.
War qabyaaladda ilaa haddaa wacyi Berigaa waa laga yimi.
Qabyaalad dagaalan badan.
Imanka ninku hadduu lacag yeesho oo shirkadna yeesho, dee qabyaaladda ilaa qabyaaladdu wuu ku hadduu wixiisanba kala kacaya, hadduu qabyaalad ku shaqayn waayo kowdhi, waa inaad qasnajigan adeerkaa ka dhigtaa, waa inaad waxaa ku idhi inanta soo dhaweyntaaye halkan fadhida aad ka dhigtaa tiyaroo reerka ah, ma aragtay? Kowdhi, haddii kale ila waxa inaad waad kusoo kala jeedinaysaa na dhaweyn.
Wani anaga wuxuu naga dhig khasnajinaa naga dhignay.
Ya.
Haystaba khasnajinta waxaa adeeradaa ka dhigo. Aniga waxaad ka dhigtaa meelaha kale meel lagu
Mid buu ku sheegaa. Anuu horta qabyaaladda maxaa ku baray meetid?
Askari baa dib Ya.
Waad imaka waad igu bilowduna qabyaaladda ka sheeganaysa, maxaa ku baray meetid? Ha.
Qabyaaladda maxaa kugu kalifan horta bal? Waa sax.
Waxay igu kalifay jaamacad baa dhigan jiray.
Haddaad dhigan jirta.
Ma waxa iga bixiyey eydaa iga bixisay, soo reerkayga igama bixinay.
Dee ciidaa kaa bixsan.
Soo reerkayga igama bixinay.
Ha.
Ya.
Ha.
Iskuulku soo reerkayga igama bixinay.
Kaa bixinayna.
Dee imikana reerkayga ma wax siinaya.
Watana
Ani karti waalay ya.
War dawladda iyo dadka iyo ummadda Ilaahay ee kula idin nool.
Dee dawladdu maxay nooga bixin weyday iskuullada oo maxay jaamacadaha nooga bixin weydaan? Markaas annaguna wax u qaban lahayn dee, oo imika gebigaba dad shiciban imika buuxin lahaa meeshayda hadda imika dawladdu wax noo qabanayso oo ay dee dadkan ay jaamacadaha naga bixinayso.
Haddaba waa sax in badan baa lahaa.
Hee.
Ilma adeerada inta kale ka dhigo.
Eh.
Aniga meel naga soo geli meesha. Inagu san kula tegi mina dad waxaan nahay ciisho madaxee.
May walaal, may, waxaas way soo dhamaatay walaal, saaxiibtinimo waxaas way soo dhamaatay, imika shaqay taaganta.
War hadda caadi ah.
Dee waa ku garanaya, ma aad ahayn Maxamed.
Imika waa iska tagaa.
Waad iska tegeysaa.
Farmadhnaan.
Faramadhnaan baad ku tegeysaa.
Bas unu dhib.
Basa.
Ah.
Dee berigi hore wax isweydiisan jirnay, imika maaha.
Maninkaa dhan Maninkaa dhan kombiga dhex fadhiya.
Marka shaqaystaan. Xayraannimada wax la isku weydiistaa ninku markuu maaragtay dadka maaragtay markay madhan yihiin ay meelaha wada joogaan ciyaalnimada ayaa wax la isweydiisan jiray. Ninku hadduu shirkad yeesho wax lama weydiisto, akoonuu leeyo akoonadiisa.
Waa iska tagaa?
Ah, waa iska tegeysaa.
War hadda inaadar usaa u hadline horta bal caadi lahaa niyo mar caadi waxaan imika siiyay maxaa ku bedelay?
Ard berri ku soo noqo.
Beriya.
Ah.
Na soo celcelinay imika celiska aniguna garanaa 100 jeer la celcelin jiray. Marka aniga sidaa hala dhaqmi kuwii berigii noo dhaqmi jireen. Aniga si qof caadi lahaa ilaa anigu qof waxaan ahaa waad garanaysaa.
Horta waan ku garanayaayo, weligaaba waa ku aqaano waligii dee berigiina dee aan imtixaanka kaa saarsaari jiray, ma garanaysaa?
War weligaaba carruurta ku dil jirtaa kaa celin jiray niyo. Ma inaan arkaa Markaa wax kaa celin jiray.
Soo dheef. Berigaa waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay.
Berigii koomada lagu geliya halkan maxaa ku laamida gaadhigu kugu jiri gaadhina waa anigii ay ku yar ku dileen. Taariikho badanna waa kaa hayaa kale.
Orod inta social media tagta soo sheeg waxa taada ninka beri baa la diri jiray in lagaa qoro ninka ko berigaa waad ceebanaysaa weli oo inayaa iska tag ku xidhane ordaada iska tag.
Markaa iska tagaa.
Iska tag haya.
Isma sheegna soo ma.
Waxaan dadkayaga ahayn meesha kama shaqaysanayeen, ordoo iska tagnaad shirkadda saasaad kaga tagtay.
Waay waay. Waay niyo.
Warniyo kuwaasoo midhan baa ku imanayo ku odhanaya shaqana maxaa saaxiibtinimadiisa iga galay, maxaa nin shaqaysanay uu ku leeyahay saaxiibo saaxiibo saaxiiba shaqa saaxiib gasho, shaqa saaxiib ma gashe, shaqa saaxiib ma gasho. Oo iminka talow taa waa ina ayo ina Faarax Geedi aaye. Allah, taa waan gartay, taasi waa inantaasi waa reerka inantaa hala inantaa shaqa hala inantaa shaqa hala siiyo. Hablaha reerka midha hadday soo wada qorayaan shirkadda soo shaqa ma wada siiyeen.
Daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii rayiga dadweynaha oo aynu ku cabiraynay qabyaaladda ka dhex taagan wadanka Soomaalida, qaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dhex suganay magaalada tan Hargeysa, bartamaha magaalada tan Hargeysa. Wiil dhalinyaro baa runaantii agteeda ka muuqda, bal su'aalaan ka weydiiyey isaguna qabyaaladda wuxuu ka aaminsan yahay.
Barnaamij qabyaaladda aba.
Haa walaal, maxaa ka aaminsan tahay qabyaaladda? Maadaama nahay dhalinyaradii wadanka usoo kacaysay ama u hadli lahayd, maxaan ka aaminsanahay qabyaaladda?
Qabyaaladda waxaan ka aaminsanahay qabyaaladda miyaa?
Haa.
Waa qabyaaladda iga soo qaad ma horlaan iga daa.
Qabyaaladdu waa waxa keliya ta wadankeeni hoos u riday.
Waa run ee wax kale, laakiin qabyaaladda way hawl badan tahay, soo qaadin ka waxaan aqriya qabyaaladda.
Maxaad ku diiday walaalo? Horta runaantii waad arkaysaa qof qabyaaladda doonaya, waad arkaysaana qof qabyaaladda diidaya. Bal adigu sidee kuu saameysay qabyaaladaasi?
Anigu waxa ii saamaysay si aan caadi ahayn, ma koobi karaba. Iminka waxaan ka imid xafiis halkan baan ka imid, socodkayga ku socday iminka laba xafiis baan isku soo maray.
Sax.
Aanu saaxiib aan jiro ilaa yaraantaan marka soo kornay baa xafiis halkan iyo company ka shaqeeya. Kii baa anugu ismaan lahayn, waxaana ka filin baa iga soo qortay. Ismaan lahayn dee diidi doona.
Si fiican.
Waan tago, wuxuu horta nin magacaaga ma naqaan, horta isma aqoon qolama ahay. Qolada markuu ogaadana wuxuu yidhi oradoo nin waan Iska tag.
Iska tag. Oo shaqaduba waxay ku imanaysay inyaat iyo qolamaad.
Dee boqolaa lagu helay buuri.
Isagaba qolaa lagu soo geliyay.
Inta kale wuxuu yidhi anugu dawlad waxba baray ee qabiilkayga waxay baray, jaamacadda qabiilkayga, xaafadda reerka tolkayga iga bixin jiray buuri, iskuulka sidoo kale wixii ba reerkayga bixin jiray. Markaa nin qaran ma yihiin, anugu dawladdu waxba mayn barin, wax yaroo ay dawladdu gashatay oo ku xasuusan karaan ma jiraba.
Dee horta imika dowladba looma baahno, shicibkii weeyaan dadka imika cabanaya inta badan. Oo adiguba dhalinyaraatoo dee shaqa doonaysay, ninkaa u tagtayna wuu kusoo celiyo, wuxuu kugu yidhi shaqo ma hayo, isagoo kuu eegaya yaatiyo qolo maa tahay. Marka maxaad saaxiibka ula talin weydad, ugu sheegi weyday inuu iska daayo qabyaaladda?
Qabyaaladda beri baan horta xasuustaa, beri hore ay ahayd man wacyigelin jiray dadka ka wacyigelin jiray, wuxuu odhan jiray qabyaaladda iska daaya oo wax faa'iido male.
Adigu heerkeed ka taaganta qabyaaladda, ma nacabta mise waad jeceshay?
Qabyaaladda?
Ha.
Anigu waan necbahay dee, qabyaalad baad wax ku heli doontaa ismaan odhan marnaba, ismaan odhan.
Oo imika waxaa lagula soo ficiltamay hab qabyaaladnimo. Ka war haddaad imika aad shirkad qabsato adigu, adna sidii oo kale qabyaaladnimo muula ficiltamaysaa dadkii, mise adigu waad ka duwanaanaysaa?
Anigu horta isaga waan qabyaalad waan ku celinaya, laakiin inta kale ku celin maayo. Intaan wax iga soo maray dadka wax iga soo mareen, laakiin qabyaalad baan ku celinaya.
Haddaba dadku ficilkaasunbuu ka wada amar qaataa baan filaya, oo isaga waxa laga yaabaa inuu qof la soo qabyaalatamay. Waxaan ina fari lahaa dhammaan dhallinyaradoo dhan inay habka qabyaaladda ay iskaga hadhaan, ha, oo in halkaa ku dayno, waayo waxba inooma tarayso in qabyaalad aynu daba socona.
Dee qabyaalad hadda imika kolley qabyaalad bay marsaa, qabyaalad baa shaqo ku helaya, kuma helayo shaqo cadaalad wax kuma jirta.
Laga yaabaa inaad ku hesho adigu haddaad daacad noqoto, anaan daacad noqdo, dhammaan ay daacad noqdaan dadku oo qabyaaladda aynu iska dayno, waan hubaa inaad helayso shaqo fiican.
Qabyaaladda garanayna Ilaahay khayr ha ka dhiga. Wax samaysaa ninka adeerkii baa marka horeba isaga meesha geeyay, adeerkii baa le, adeerkii baa la mid ah miyi ka yimid, xitaa masaaj fadhiisto la yahay kulli maxaad farto waxa guri meesha waa maamulo la wareeg kawdhe. Markaa waxaa odhan lahaa niyo
Mee shaqo bilaa qabyaaladan kuu rajeynaya adiga iyo dhammaan dhalinyarada kale ee habka qabyaaladnimo shaqada ku waayaba. Waxaan leeyahay insha Allah waxaad heli doontaan mid ka madax bannaan qabyaaladda dhammaanteedba. Waxaana leeyahay dowladda laftirkeeda, waxaan leeyahay iyadana horta habka qabyaal horta dhinac walba, dowlad hadday noqoto ganacsi, dhinac walba waxa galay waxaan leeyahay qabyaalad.
Dowladda wax ma idhaahna.
Dowladdana waxaad oranaysid dhe, waayo de waa dadkii inoo talinayayba.
Dowladda waxaan odhanayaa dadka iskuulle bilaasha iyo inaad waxyaaba xagga waxbarashada ka caawisaan baa anugu Ha, sababtoo ah nin qabiil wax baray horta nin qabiil marka hore waa qabiil wax baray, nin qaran noqon maayo de.
Baaqaas u diraysaa. Waa run.
Markaasuu nin qaran noqdo, qarankana ugu tulo, dee qaranku waxaa ka gashada dadkii iyo dhalinyaradii.
Waa si fiican, waa si fiican.
Marka qaranku wax gashado ayuu qofkii wax xasuusanaya soranaya dee qaranka wax Wax ayaa ugu qabteen.
Wax u qabo. Waa run.
Marka intaasaan rabaa iska salaamaya.
Waa mahadsantay walaalkay. Wiil yar baa dhalinyara run ahaantii oo ka hadlayay qabyaaladu saameynta faraha badan leh ay wadankeena ku leedahay, weliba qaybaha Soomaalida, run ahaantiina aad u saameysay, weliba Jamhuuriyadda tan Somaliland. Run ahaantiina qabyaaladu ay runtii dhibaato weyn ay ku hayso. Waxaan leeyahay baaqaan u dirayaan idina dhammaantood in qabyaaladda aynu halkaa ku dhaafno.